Dhalinyarada hal abuurka la imaata amaba sidoo kale sameeya farsamooyinka gacanta ma ahan mid ugub ku ah geyigeena, hase yeeshee Maxamuud qayb ayuu ka yahay dhalinyarada maskaxdooda intay shiilaan markaasi soo saara waxyaabo agab ah una baahan in la garab istaago. Waxaan ku suganahay xaafadda wiil da'yar ah oo lagu magacaabo Maxamuud. Sidaad aragtaan waxaa horteeda yaala agab gawaari ah oo dhowr nooc ah oo uu sameeyey wiilkaani, ahna farsamo asaga maskaxiyan ku dhalatay amaba sidoo kaleba uu asaga samaystay. Bal Maxamuud ayaan kala sheekeysan doonaa waxyaabihii ku dhaliyey iyo waxyaabaha u suurtageliyey iyo marxaladaha kala duwan ee uu marayo markuu agabkaani sameynayo. Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku dhowaa TV. Magacayga Maxamuud Cabdi Axmed waaye. Hadda Injineer Maxamuud hadda bulshada inta badan ee daawatay oo dhowr TV hadda wareysi laga qaaday gaarooyinkan yarka sameeyay ani waaye. Marka gawaaridan waxaa u dhaliyay inkastoo aan ahay inka dhowr oo meelaa ka shaqeeyay gaarooyinkan oo farsamo oo makaanig ah soo maray, birta ah soo maray, aan bilaabay. Marka gaarooyinkan anoo oo intaan ka yar oo dugsi dhiganaya bilaabay, oo intaan kuwaan ma sameey jirin, laakiin gaariid kale iska yar waxaa oo caadi ah iska sameey jiray. Kadib marka waxaa u dhaliyay gaariyan artoobka cadaanka ah, gaariyooyinka oo safarta ah ayuu u dhaliyay inaan sameeyo.
Maxamuud, sidoo kale marka gaariga kasoo laabano, halkan waxaa ka muuqda gaari Cabdibile ah oo weliba dhashiikii saaran yahay.
Gaari Cabdibile oo ciidanka waaye oo hal shir ah. Gaariyan markaa sameeyey gaarooyinka Cabdibilooyinka hadda kuwa xooga dalka waaye. Gaariyan Cabdibilahan waxaa loo sameeyey dowladda waaye, gaari dowladda waaye. Marka inta kaas markaa la soo laabto, gaariyan Cabdibilaha waxa waaye gaarooyinka oo dheereysa waa zaa'id ah oo hadda la tartamo gaarooyinkan leylada safarka iyo asiya isku mid ah. Gaarooyinkan saasaa asiga ku bilaabay. Waxa uu horeeyey gaariyaas cadaanka uu horeeyey, gaariyaasa ku xiyey oo hadda booliiska ah, gaariyahan Cabdibilaha uu xiyey. Marka Cabdibilahan asoo labadii shir ah gaariyan waaye hadda oo cadeyska ah oo alwaax ah wiil oo rinji maran aa uu xiyey marka.
Sidoo kale gaarigan waa ujeedna waa gaariga xoogga dalka, dhashiikiyaa saaran. Maxaa kugu dhaliyay inaad sameyso gaarigan?
Gaariyahan gaarooyinka ciidanka waaye. Horta inta badan gaariyan inaa sameeyo anu ma hameysanay, laakiin gaarooyinka dheereeya waaye. Marka warkiisa iyo batay, marka asigina bilaabay.
Saas darteed u samaysay?
Aa, saas darteeda u sameeyey.
Gaarigan hadda haddii la istaaro ma soconayaa?
Gaariyan hadda la istaaro, haa, wuu soconaa.
Waxyaaba uu ku soconaa maxaa kamid ah marka?
Batri lagu socdaa, laakiin warmuud iyo qalab warmuud oo kale iyo miskeenayaan alwaax waaye mugtahay. Alwaax maxamil kor, marka shay caag ah in la saaro maxamil kor. Gaari oo hadda dib leh inuu ku socdo maahane warmuudaa loo isticmaalaa ma la dhihi karo.
Sidoo kale dhankan haddaan usoo weecano mootada, waxaa saaran sameecaddii, weliba waxay ku buufsan tahay kalarkii oo waxaad u ekeyday maadaama hadda mootooyinka A iyo B loo kala saaray, xarafkii B u egtaa.
Biyaa u okeysiiyey mootooyinka, mootada shacabka waaye oo hadda shabaqlaha mootada hadda socdo waaye, mobilka hadda socdo shabaqley waaye oo daba sakiinta ma aha ilaa daba shabaqleyda waaye. Iyada iyo macal alaabteeda waxay dhan waa dhammaystiran, darbaal ka dhiman hadda, moverkeeda, kursiyeeda hore waa kan GL-ka waaye, kan moverka waaye, kan sameecada dambe waaye, kan birashida oo laga taagay waaye, darbaalkeeda oo laga taagay waaye. Kuwaan baarwiita la dhahaa, juway ka ilaalinaya, kan baarwiita dambaa la dhahaa marka.
Sidoo kale Maxamuud, mootada waxaa saaran sameecad, sidee kugu suurto gashay inaad sameecad saartay?
Sameecad inaa saaro mooto haddaa iska sameyso shay oo hadda iyadoo dhan aa la sameeyey mogtahay, iyadoo kan shay haddii toos loo dhammaystiraa fiican mogtahay. Sameecadeeda saasa ku saaray. Marka mooto oo hadda oo sameecad saarnayn laami ma saarno, way ku yar tahay.
Marka waxaad kasoo qaaday mootadii oo sameecaddii saaran, xarafkii A B oo kale kalarkii oo ekeysiisay, sidoo kale sameecadna waa saartay.
Haa, saas oo okeysiiyey, marka saasaa keentay.
Maxaa kuu fududeeyay inaad gawaaridan ama sidoo kale hadda kala duwan sida baabuurta booliiska oo kale uu ku jiro, baabuurta waaweyn oo safarka oo kale, mootooyinkii oo kale, maxaa kuu fududeeyay inaad samaysid?
Maxaa kuu fududeeyey? Waxaa ii fududeeyey aniga horta inaa oo hadda alwaaxi waxaas le wax ka sameeyaa. Teeda kalena gacanta le wax ka bartay. Markaa iskuul ma gelin, iskuul saas ahna fursad uma helin, bareefadaa soo qaatay, Ingiriis iyo ku dheeraan iyo Soomaali keliyaa soo qaatay. Marka saasay u dhalisay.
Imise sano ayaa sameynaysaa?
Aniga hal sano camal, ku dhawaad hal sano dheh ay socdaan.
Halkaasi sane ma jiraa cid kugu dhiirigeliyey ama kaa caawiya dhinaca inaad agab aad wax ku samaysatid?
Maya, haddii u dhiirigelis waa arkay, laakiin dad ii caawisay ma arkin, ilaa hadda weli ma arkin.
Waxaa kaloo ii sheegtaa sidoo kale hadda meesha waxaan ka aragnaa gaarigan oo kale, bal asagana gaarigan haddaad noo sharaxdid.
Gaariyan hadduu bilaawday, gaariyan waxaa loo sameeyey Cabdibilow oo laba shir eh waaye, kalgoona loo sameeyey. Marka gaariyan marka kuwaan aa soo bandhigay kama ku jirin gaariyan. Marka in la bilaabo waxaa keentay marka inta gaari aa soo bandhigay gaariyaas oo Cabdibilaha lagu ordayay. Marka TV hataa dadka oo hadda oo wareysi laga qaaday hataa gaariyay qabsanayeen Cabdibilaha uu ahay. Marka labadii shir inaa sameeyaa go'aansada marka asi maadaama Cabdibilo uu yahay, kan hal shir waaye, midkaan marka laba shir waaye. Marka asoo kala duwan oo hadda shaqo ay ka socotaa mar dhow lee la bilaabay. Waa kana hoostiisa wixiisa dhan waa kan taasaa dhalis.
Kan hadda weli farsamo u dhiman.
Kan hadda farsamo u dhiman, alwaaxyaasha dhashigiis hadda wax saas eh uma dhimno, rinjiyo waxaase le u dhiman in la isku xexero bis oo u dhammaadeen farsamadiisa oo wax dhan oo loo bogay.
Maadaama hadda agabkan gawaaridan aan arkayna gurigaaga aad ku samaysatid, hami ma ka leedahay inaad ayagoo gawaaridan oo sidaan oo kaleeto oo soconaya soo bandhigtid?
Waxa uu soo saaro saas waaye inaa hamiyey oo hor u socodka gaarooyinka hadda inaa soo saaro, gaarooyinka ciidanka inaa soo saara rabaa, gaarooyinka aan hadda ciidanka inaa usoo saara rabaa, gaarooyin oo hadda safar ah iyo gaarooyinka hadda ciidanka dalka Soomaaliya kuwaasaa rabaa.
Hadda xilli hadda waqtigan aan joogno meel farsamo maad ka shaqeysaa?
Yaa.
Farsamo.
Hadda waqtigaan la joogo farsamo kama shaqeeyo, laakiin dhowr farsamo kasoo shaqeeyey, tanaa u go'ay waa iska daayay farsamo dhan, waa iska daayay, tanaba iska samaystaa, subaxda iska soo kaca, kuwaana iska mashquulaa bis, saasaa u wataa.
Marka maxaa kaa caawiya oo agaba markaas aad ku sameysaa?
Aniga maxaa ka caawiya oo alaab qalab oo wax la yaryarut leh, alaab wax lagu sameeyo, alaab faryaamo leh waaye iyo kuwaan hadda bale iskarbeel iyo alaabtaas leh waaye oo injineerada ku shaqeeyaan, kuwaan dhismada alaabta lagu shaqeeyo leh waaye.
Qalabka wax lagu sameeyo. Sidoo kale rinji kala kalar ayaa ku buufsan.
Rinji kala kalarka anaa yeelay, markaa inaa buufiyo wax kasta aan le eh, wax kasta aan le isku eh, inkastoo farsamo inta badan aan aqaano na wixii dhan aan le sameysto, qof kale waxaa sameyn anaa soo iibsada wax dhan.
Rinjiga aad ma soo iibsado? Okay, ugu dambeyn maxaa codsan lahayd?
Ugu dambeyn waxaa codsan lahaayay inaa wasaaradda gaadiidka hadda kuwa hadda oo gaadiidka oo u xilsaaran waxaa ka codsan lahaayay inaa gaaridan oo hadda midkaan hadda oo hadda laba shirka ah kalgooni loo sameeyey iyaka ma arkin inaa bilaabo ma arkin mugtahay shay hadda alwaax waaye, rinji ma marin, wax ma marin, caaga waa loo jeedaa. Marka waxaa ka codsan lahaayay farsamada waatan bilaabeeda inay arkaan oo waxay qabtaan ka codsan lahaay.
In lagugu dhiirigeliyo inaad ayagoo soconaya sameyso.
Haa, saasaa ka codsan lahaa in lagu dhiirigeliyo iyo soconaya inaa sameeyo oo hor u soconaya gaarooyinka xoog ah.
Xaawo Cabdikariin Xilkas, Warlalis TV, magaalada Muqdisho.